Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa, haddii uu Rabi qadaro, shidaalka deegaanka Soomaalida ku jira oo Itoobiya ay qorshaynayso in 2 bilood kadib bannaanka la keeno. Haddaba waxaa si xawli ah u socda oo la dardar gelinayaa in injineero cusub markaasi la keeno ceelasha markaasi jeexdin ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo markaasi la rabo in shacabka deegaanka Soomaalida laga qariyo. Maamulka deegaanka Soomaalida weli kama aysan hadlin arrintani iyo in shidaalkaasi la soo saarayo oo la qodayo. Bal muuqaalkan waa mid ka mid ahaa injineeradii loo soo diray deegaanka Soomaalida si ay u soo saaraan shidaalka deegaanka iyo khayraad ku jira. Waxaana halkaasi la keenay baabuurta markaasi wiishkaha ee ceelasha qoda. Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Waayahay, mid ka mid aha dadkani waxa uu leeyahay haska qaataan, dhib male. Waxaad moodaa in ay dadkii shacabkaa ee deegaanka Soomaalida ay markani quus ka joogaan khayraadkoodii oo deegaanka ku jira oo weli aysan intifaacsanaynin, balse ay ku soo haliilayaan Itoobiya iyo qoomiyadaha kale. Warbixinteennii tan ka horraysay waxaan idinkula wadaagnay in Abiy Axmed uu si cad u sheegay in 2 bilood kadib shidaalka deegaanka Soomaalida la gudageli doono, islamarkaana lasoo saari doono. Haba la soo saara ma xumee, shacabka deegaanka Soomaalida maxaa faa'iide ah oo ugu jirta? Boqolkiiba meeqa ayayse helayaan? Waa waxyaabaha mudan in la isweydiiyo marka hore. Haddaba deegaanka Soomaalida waxaa xaqiiq ahaa haddii shidaalkani lasoo saaro in aysan heli doonin 5% wax ka badan. Haddii xataa 5% wax ka badan loo qoondeeyo, in sida ay tahay aan loo soo gaadhsiin doonin, islamarkaana meelo kale madaxa loo gelin doono oo markaasi aan la fahmayn. Ilaa iyo hadda wax ka hadlay male, hadday noqon lahayd bulshada rayidka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale lama rajaynayo in maamulka deegaanka Soomaalida ay ka hadlaan, islamarkaana ay xataa ku dhiiradaan in ay dadka u sheegaan in shidaalkani la qodayo, islamarkaana hadda la isticmaali doono iyo wixii ka dambeeya. Dhanka kale, dhanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya weli kama aysan hadlin, oo ah ragga markaasi lafdhabarta u ahaa in shidaalka iyo khayraadka deegaanka Soomaalida uu dhowrsanaado, islamarkaana aan la qodin ama dad kale aysan isticmaalin. Haddaba daawadayaal, haddii shanqarh badan iyo guux badan idin soo gaadhayaan, ka raalli noqda. Roob badan oo mahiigaan aha ayaa maanta noo daayay. Alxamdulilah, waanu nimcaysanay, waanu idinka raaligelinaa. Waayahay, shidaalka deegaanka Soomaalida waxaa dowladda Itoobiya ay qirsan tahay in khayraadkii ugu badnaa deegaanka Soomaalida uu ku jiro, kaas oo ka dhigan in guud ahaanba dalka Itoobiya uu dhammaan wada anfici doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo markaasi qirsan baahida iyo shaqola'aanta baahsan ee dalka markaasi ka jirta, in maadaama uu bad uu raadinayo, islamarkaana bad ay Itoobiya iyo dadkaasi isticmaalaan aan la haynin, in hadda markani uu u soo jeedsaday in deegaanka Soomaalida uu xoogga saaro si markaasi loo intifaacsado shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba shidaalkani ku jira qaybo ka mid ah gobolka Qoraxay ee deegaanada Dhooboweyn waa shidaal in badan oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay u soo dhiigbaxeen, haliyeeyo badan ay ku dhinteen, dad badan oo markaasi lafdhabar u ahaa dadka Soomaaliyeed lagu waayay. Haddaba lama ogo sida ay u aqbali doonaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed, waxaana la leeyahay marnaba ma aqbali doonaan dadka shacabkaha in shidaalkooda markaasi la soo saaro, ayna intifaac iyo saamiga markaasi ay ku leeyihiin wax u qalmo markaasi aan laga siinayn. Waxaa la rabaa in lagu naasnuujiyo.
Qoomiyadaha kale ee xanaaqsan ee waayadanba bannaanjoogga ka ahaa ee dowladda Etoobiya, sida TPLF, shacabka Tigrayga iyo sidoo kale shacabka Amxaarada iyo qaybo ka mid ah Oromada oo markaasi iyaga raba in ay xuluufo markaasi fallaagaa noqdaan. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu ku sasabo dowlad deegaanada markaasi isaga ka fikirka duwan ee raba in ay Etoobiya inteeda kale ka go'aan, si markaasi iyaga ay ismaamul gooniha ay u noqdaan. Haddaba daawadayaal, xukuumadda Abiy Axmed waxa ay wajahaysaa dhaqaala yari aad u baahsan oo markaasi xataa shaqaalihii dowladda ayaa loo la'yahay mushaarkoodii caadiga ahaa ee bilaha. Waxaad wada ogtihiin in dhammaan shaqaalihii dowladda Etoobiya ay wada tahriibeen, qaarkood Jabuuti laga soo tarxiilayo oo dib loo soo celinayo, qaarkoodna ay badaha galeen. Waddamada ee Afrika ee loogu tahriibka badan yahay waa Etoobiya iyo dadka dhallinyartaha oo markaasi shaqola'aan xun ka sheeganaya dowladda Etoobiya. Shaqaalaha caafimaadka ayaa ugu daran oo ah kuwa shaqooyinka ugu badan dalka ka haya, kuwaas oo si maalinla aha shaqadooda markaasi u qabta, waana dabcan shaqaalaha ugu muhiimsan marka la fiiriyo shaqaalaha kale ee dowladda. Haddaba isbitaallada qaarkood ee magaalada Addis Ababa ayaa la cidleeyey kadib markii shaqaalihii loo waayey mushaarkii markaasi bilaha. Haddaba iyada oo duruuftaasi dowladda Etoobiya ay wajahayso, waxaa hadda ay go'aansanaysaa in deegaanka Soomaalida ay salka dhigato, islamarkaana khayraadka iyo macdanta kala duwan ee deegaanka ku jirta la soo saaro si loogu dabero nolosha ee markaasi dadka Itoobiyaanka. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida marnaba ma oggolaan doonaan ayaa la leeyahay, oo arrintani gadood ayay ka muujin doonaan, walow hadda aysan jirin wax si weyn ooga hadlay oo arrintani qaadaa dhigaya. Maamulka deegaanka Soomaalidana waxa ay sheegayaan in markaasi hadda sida muuqaalka aad ku arkayseen baabuurtani, dadka qaar waxa ay leeyihiin annaga ayaa weydiinay meesha ay u socdaan, waxayna noo sheegeen ayay dhaheen raggii xabashadaa la socday in ay ku socdaan Shilaabo, islamarkaana howlo kale ay u socdaan, waana baabuurtii iyo qalabkii markaasi lagu soo saari lahaa shidaalka ee lagaga howlgeli lahaa. Waayahay, haddaba shidaalka dowladda deegaanka Soomaalida ku jira waa mid markaasi mas-uuliyaddiisa ay dadka shacabka leeyihiin, waa mid u baahan in dadka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo, waa mid u baahan in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya wax laga weydiiyo, waa mid marnaba si fudud aan loogu dhaqaaqi karin. Haddii tallaabo ay dowladda Etoobiya u qaaddo aysan markaasi shacabka deegaanka Soomaalida aysan raalli ka ahayn, ONLFna aysan ku raacsanayn, waa mid markaasi ficilka iyo tallaabooyinka markaasi shacabku ay muujin doonaan aan farxad gelin doonin dowladda Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, arrintan soo kordhaysa ee markaasi qodista shidaalka iyo wixii ka soo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.